Markii aan ogaanay kalsoonida inay soo dhisantay oo bannaanka lasoo istaagi karay, ilaa midnimada Soomaaliya dowlado badan aan ogoleyn inay dhacdo.
Waxay ku timid wada hadal. Waxaa lagu heshiiyey in aan meeshay doontaa nala aadee fagaaro aan ku wada hadalno. Markaa aan wada hadlaynay, xubnaha Somaliland oo qaarkood hadda goobtan fadhiyaan si qarsoodiya noola shiraayo.
Ka dhawaajiyey qarsoodi baa wadahadal ku bilowmo, saasuu malaa ku fiicnaa. Xasuusiya Goodaxa qarsoodii ciddii kula bilowday baan ahaa.
Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ninka bilaabay waa aniga, ninka bilaabay waa aniga. Waxaana markhaati iiga ah Xirsi. Waa guddigii aan hoos ahaan, sir ahaan isu arki jirnay intaan la shaacin geedda.
Marka waxaan dhahnay bal aan la dhuumanno horta. Waa lala dhuuntay, waa laga soo shaqeeyey. Markay tiimka isku mid noqdeen oo waxay rabaan isdhihi karaan oo aysan kala caroonaynin, markaasaan heshiiska bannaanka u soo saaray.
Saddex qof baa nooga yimi aan filaya haddaanan qaldanayn, isaga iyo nimaan ku arkaya Golo Fiqi iyo ninkii la odhan jiray Tarsan. May, afar bay ahaayeen, iyo Cabdi Weli miyuu ahaayeen mise ninkii wasiir daakhiliga ahaan jiray? Afartaasay ahaayeen, annaguna saddex baanu ahayn. Marka sidaas waxaanay ahayd intaan wada hadalladu bilaaban.
Wixii keenay in sharciga Somaliland wax laga bedelo oo fagaaro cad lagu wada hadlo waxay ahayd qarsoodidaas, inaan la dhuumaalaysanno, inaan danaheenna ka hadalno. Aaday sharaf u lahaayeen inay qodobkaa beddeleen.
Anaana alifay oo odayaal baan u diray waqooyiga. Laba oday way ka soo noqdeen, dad odayay soo arkeen. Laba kalaan u diray, way soo noqdeen. Wafdigii waxaa ku jiray laba qof oo og. Labadii qof baa waxaan u geeyey Sheekh Shariif. Sheekh Shariif iyo Siilaanyo markaas wada hadlay.
Ani Siilaanyo markaan isdhaafsanay wadahadalkii kadib aan waxaan go'aansanay bal horta waxa dhici kara guddi aan guddi kooban aan u samayno, guddigaasna ha ahaado guddi aniga asaga keliya aan ogna. Sanaday shaqaynayaan dadkaas.
Waxaana la diyaarinayey xilligaa sharciga iyagu wuxuu xidhayey, annagu cidna kamaanaan dhuumanayn kale, sharciga iyagu nooma ogolayn inaannu kula hadallo Goodaxo ama aan xukuumaddii la hadallo Soomaaliya, inaanaan arag baa sharciga iyagu dhigayey.
Markii aan ogaanay kalsoonida inay soo dhisantay oo bannaanka lasoo istaagi karay, ilaa midnimada Soomaaliya dowlado badan aan ogoleyn inay dhacdo.
Xirsi siyaasaddeena waxaa ka mid ahayd arrimaha aan soo jeedin intaan wada hadalna, waxaa ka mid ahayd war muddaha laysku soo celiyo waddankan, sidiina ahaada oo sidiina isu maamula oo madaxweynihiina doorta oo sidiina ahaada.
Waxaan isla gaarnay inaan ka sheekaysano, war Somaliland soomahidina sidiina Somaliland u ahaado, laakiin waxaa isbedelaya gooni isu taagaa isbedelaya, waxaa noqonaysiin member ka mida federaalka, dowladaha federaalka.
Laakiin siyaasiyan muddo aan soomaalinimadii ha soo noqoto, soo ma garan.
Sidiina isu dooranaysiin, maamulkiina yeelanaysiin, dowladda dhexana xisaab la yaqaanaa ka qaadanaysiin, ama prime minister ama madaxweyne, wasiirro la yaqaanaa ka qaadanaysiin. Halkaasaan soo gaarin.
Kabacdina muddada waan isku khilaafsanayn. Annagu waxaan dhahaynaa 10 sano, ayakuna waxay dhahayaan 3 sano.
So waxaan dareemaa yani reer Somaliland markaas inay soo gaareen meel calooshooda furan tahay, soomaalinimadana haddis annaga hore nagama dambeeyaan, annaga waa nala mid ama waa naga fiican yihiin. Laakiin dee siyaasadda marka la isku qabto, dadka madaxdaha la rabaa inay keenaan kalsooni siday ku imaan lahayd inay ka shaqeeyaan.
Waxaan arkayay dadkii qaar leh, maxay ugu jawaabi waayeen Xamar? War dee annaga xisbi baanu nahay mucaarad ah, annaga uma idman inaanu Xamar u jawaabno. Miyaydaan maqal reer Laascaanood ha naga adkaadaan? Daalleelo way naga adkaadeen, way naga adkaadeene. Waad qiri weydo markii dambena ilaa nin baaba qiro yidhaahda waar naga adkaatee haddabaan heshi.